Maalkayga iyo ilmahayga iyo gurigayga inaan ku dhinto shareecada islaama xaq ii siine. Waryaanaan isku dhibanina, iga leexo, kuma rabo, kuma soo socdo, eeneeyo maahi, shaqo kuma lihi anigu.
Isdifaaca wax alla waxaad leedihiin iyo waxaad haystaan la soo baxa, Ilaahay baa idinku garaba. Isdifaaca hameen iyo maalin, ha seexanina ilaa wixiina aad ka heshaan. Inaan ku dhimanno dhulkayga, inaan ku dhimanno aan diyaar u nahay. Naga jooga, naga jooga oo dariiska dawladda ha nagu dhicinina.
Wax badanaa dhul la jebiyey, wax badanaa dad la dar.
Hantida qaranka oo la boobo, dhulkii shacabka oo la boobo, qorshe doorashada dalka oo la doonaya in la boobo, waa dhaqanka kooxda Damujadiid. Reer Muqdisho maalin kastaba qayb ayaa ooyeysa, degmo walba qayladhaan iyo oohin baa ka socota. Madaxweyne Xasan Sheekh cid uu cafinayo haba yaraatee ma jiro. Wardhiigley, Hodon, Dayniile, Kaaraan, Cabdicasiis, Howlwadaag, Muqdisho oo idil meel aan laga qayla dhaaminayn ma laha. Waa degmo kale cusub oo maanta la leeyahay yeeli mayno, waa ku dhimanaynaa dhulkeenna. Dadkaasi shacabka ah ee masaakiinta maalin walba qayb ka mida ay ooyeyso, ma haystaan xildhibaanna u hiilaya, maxkamad kama dacwoon karaan, cid ka qabanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Dhibaatadan soo noqnoqotay, bareerka hanti qaran iyo shacab hantidooda aan la dhaafayn, intaan ka badan ma la daawo karaa? Maxaa bulshada Soomaaliyeed la gudboon? Iskuma jiraane bulshada gobolka Banaadir ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidan uu u gelayo hantidooda. Ka warrama sida uu Muqdisho gacanta ugu hayo Xasan Sheekh, hadduu gobollada dalka oo dhan uu gacanta ugu hayn lahaa, ka warrama. Oohinta keliya Muqdisho kama dhici lahayne, waxaan arki lahayn shacab Jubbaland ka ooyaya, shacab ka ooyaya Puntland, shacab ka ooyaya Galmudug, shacab ka ooyaya Hirshabelle, meel kastaa laga wada ooyin lahaa. Hantida qaranka, dhulka shacabka, meel uu ninkan dhaafaya haba yaraatee malaha. 7 biloodaa hartay, shacabkiina dhibaatadan ayaa loo geystay. 7 biloodaa hartay, xiriirkii arrimaha dibadda waa fashil. 7 biloodaa hartay, dagaalkii argagixisada waa fashil, shacabkii waa la laayay. Wax haray oo ummad Soomaaliyeed u muuqanaya ma jire. Halkeebuu ku dambay doonaa dalkan Soomaaliya ee lagu daawanayo Xasan Sheekh Maxamuud? Ummadda Soomaaliyeed baan baraarujin doonaa, wixii jirana shaaca ayaan uga qaadi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Mararka qaar markaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, waxaa jira YouTube labaad oo aad barnaamijyadeeda ka daawan karto oo aad igala socon karto. Sidaa darteed YouTube-kaasi labaad waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube-kayga labaad. YouTube-kaasi labaad ee shaashadda kaaga boqonaya magaciisa aad arkayso waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyo aan baahiyo. Haddii aad horey ugu biirtay, mahadsanid. Haddaadan ku biirin, hadda ku biir si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan daadihiyo ee ka baxa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Markaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Productionna, waxaad iga heli kartaa YouTube-kaasi insha Allah. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Shacabkii magaalada Muqdisho waa silceen, dhibaatadu maalin kastaba qayb ayay ka taagan tahay. Laakiin aniga iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan isweydiinaynaa dadkan Muqdisho degan ee maalin kasta dhibaatadu ay gaarayso oo aynan jirin wax kacdoona, ma la sixiray? Ma iyagaanan rabin inay madaxweynahan iska qabtaan? Ma tabar la'aanaa jirta? Waa maxay kacdoonkii shacabka? 100% ayaanu sugayna waktigan oo kale. Shacabka caasimaddu maxay maalin walba la dhigbaxayaan oo ay la ooyayaan, meesha ay dhibaatada uga socotana ay isaga qaban laayeen? War shalay tarabuunkan ogey oo dad shacaba lagu leynaya. War waxaa ka sii horreeya Siinaay Wardhiigley, waa tarabuunka Hodon, Siinaay Wardhiigley, deegaan ka tirsan Dayniile, meel kastaba oohinta waa ka taagnay. Maantana waa degmo cusub iyo dad kale. Marka qola kasta markay qayla dhaaminayso, qolaa aamusano, berrito ayay qayladhaanta ku imaanaysaa. Markaasay maalintooda qayla dhaaminayaan, isma weydiinayaan war heedha biyuhu intaysan ku soo gaarin ayaa layska moosaaye. War wixii tarabuunka ka dhacay ka hortag, war wixii shalay ka dhacay Siinaay ka hortag. Nasiib darradaas waa la yaab. Anigu waxaan fahmay marka kooxdan Damujadiid waa qaldanaa karaa, waa saxnaan karaa.
In reer Muqdisho la sixray. Sixir maahane wax kale oo aan ku fasiri kara maahay. Sababtu sabab kale maaha. Shacabka Muqdisho oo maalin walba dhigbaxaya, oo maalin walba la dhacay, oo maalin walba ooyaya, oo aan kacdoon samaynayn, alla ilahay waa sixir. Tanoo kale ma jirto. War Dayniile wixii ka dhacay, war wixii Wardhiiglaysiinay ka dhacay, war balfiiri goobihii ganacsiyaa laga burburiyey, qayb ka mida waa la gubay, hantidii gurigoodii baa loogu tegay, waa la burburiyey, kii hadlaba madaxa laga toogtay. War maxay tahay kacdoon intaa ka badan oo la samayn karo? Dhaawacaasoo kale markuu soo gaaro, kacdoon aadan samayn goormaa samayn doontaa? Waaxda Kowda Luuliyo degmada Daarusalaam ayay maanta taagan tahay 16-ka bisha Ogosto. Waa oohin kale. Shalay waa Hodan, maanta waa Daarusalaam. Si kale oo qaab qabiila markaan idinkugu sheego, Abgaala ka ooyaya Siinaay, looma aabba yeelin. Abgaal baa ka ooyey Suuqbacaad, looma aabba yeelin. Mursadaa ka ooyey Dayniile, cagtaa la mariyey, looma aabba yeelin. Haddana waa Dudublo Daarusalaam ka qaylan aaminaya.
Maalkayga iyo ilmahayga iyo gurigayga inaan ku dhinto shareecada islaama xaq ii siine. Waryaanaan isku dhibanina, iga leexo. Kuma rabo, kuma soo socdo, eeneeyo maahi, shaqo kuma lihi anigu.
Isdifaaca. Wax alla waxaad leedihiin iyo waxaad haystaan la soo baxa. Ilaahay baa idinku garaba. Isdifaaca. Hameen iyo maalin ha seexanina ilaa wixiina aad ka heshaan. Inaan ku dhimanno dhulkayaga, inaan ku dhimanno aan diyaar u nahay. Naga jooga, naga jooga oo dariiska dawladda ha nagu dhicinina.
Wax badanaa dhul la jebiyey, wax badanaa dad la dardaray. Dadka inaa dardarinaan rabnaa, inaa dardarinaan rabnaa, dadkaan inaa dardarinaan rabnaa oo joojido.
Shacabow, maxaa haray oo la sugayaa? Maxaa haray? Hanti qaran waa la soo dhameeyey, hantidii shacabka ayaa hadda loo degdeg leeyahay. Madaxweynuhu bareer caduu bannaanka u taagaya. Maxaa haray? War maxaa harayo harayo aynu dhihi karaynaa? Waxbaa harayo in la sugo mudan. Way noo muuqataa natiijadu meesha ay taagan tahay. Shacabka reer Muqdisho, isbedel doonka ka qayb gala. Odagan 70 jirka ah hadduu soo noqdo, hayaay, oohintan oohin sanooyin badan soconaysaa ka dambaynaysa. Lagu dhaafi maayo. Degmo kamida Muqdisho aadan ku badbaadayn. Hadda waxaa loo degdeg leeyahay saacaddan aan kula hadlayo, reer Xamarkii deganaa Shangaani iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab ah hadda loo diyaar garoobaya. Waxaan arkayey Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo soo qoraya oo leh haddaanan dhismayaasha ku yaalla Shangaani la dayac tirin, dowladdaa la wareegaysa. Masaakiintii reer Xamarkii, bandhabowgii, shaashidii reer Xamarkii masaakiinta ahaa ayaa hadda loo socdaa. Gurigaaga haddaad dayac tiri weysa, Xasan Sheekhaag la wareegaya. Gurigaaga dhis, dabaqa aan rabna ka dhis, ma awoodo, masaakiinaan ahay, ku wareeji Xasan Sheekh, asaa dhisanaya. Dowladnimadii halkaasay maraysaa, dowladnimadu halkaasay maraysaa. Shacabkan sixran ee Muqdisho deganna waxaan leeyahay, walaalayaalow, qur-aanka akhrista. Tanoo kale wax la aamini kara ma aha. Tarabuunkan ilintooda fiirsanay, hana ku tashanina siyaasi Soomaaliyeedoo reer Muqdisho ah. War Hawiye soo haroo damiir leh ma jiro oo siyaasiya. Qoladii waa la kala tuurtay. Anigu waxaan islahaa qolada Jasiiro joogta naftay ag dhigi doonaan badbaadinta qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya, laakiin inay bec yihiin anigu maba ogeyn. Haddaan ogaaday wax aan ku tashanayna Soomaaliyeed oo siyaasiya oo samata bixinaya dalkan waa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mudane Saciid Cabdullaahi Deni oo diiday laaluush iyo xilal in lagu aamusiyo, halka madaxweyne Shariif, ra-iisul wasaareyaal Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Daahir Maxamuud Geelle, Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan forsel. Ina lillahi wa ina ilaa raajicuun. Madaxweyne Xasanow, 7 biloodaa kuu dhiman, meel kastana qabiya kuu tahay. Dagaalkii Shabaab qabyo, wasaaraddii arrimaha dibadda fashil waaweyn oo weliba qabyo ah, badqabka midnimada Soomaaliya ah khatar ku jira in Soomaaliya la kala jarjaro, adigaa u sababa. Shacabkii Soomaaliyeedna saasaad ugelaysaa. Magacii Soomaalinimaa dadka nacsiisay, dowladnimadii Soomaaliya dadka nacsiisay, xaalka dalkuna halkaasuu maraya.
Allo sahla amuuraha wixii ku soo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad mararka qaarkood YouTube-kan iga weyso, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad oo aan hadda shaashadda uga tegayo, Cabdulaahi Balwaan, waana sawir ahaan magaca ayaan kaaga soo qaadaya YouTube-kaasi si aad u booqato, uga qayb gasho saaxiibada ku xiran channelkaasi YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.
Balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow. Balwaanow soo dhowow.